رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu Ilaahay idin wada siiyo dhammaantiina. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, haddii adiga aad doonaysid in dadka agtooda aad ku yeelatid sharaf, aad ku noqotid qof sharaf leh, laga heybeysto, la jecel yahay in aad noqoto, haddii aad jeceshahay in wejigaaga uu nuuro sidii dayax 14aad, adigoon make up iyo iisheeg adiga qasqas iyo wax kale aadan marsanin, haddii aad jeceshahay in uu ahaado wejigaaga qof wanaagsan, dadkuna ay ku jeclaadaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn ay ku jeclaadaan, waxaan kuu soo gudbinayaa suurad aad adiga haddii aad ku dhex akhriso weel biyo ku jiro salaada subax kabacdi, weelkaasi aad ku akhriso inta aayaddeeda ay tahay, suuraddaasi aayadaheeda inta ay la eg tahay, haddii aad ku akhrisid weelkii biyaha ku jiray oo lagu qiyaasayo nus litir camal lagu qiyaasayo, ayaad ku tufanaysaa. Subax kastana wejiga ayaad marsanaysaa. Waxaan kuu soo gudbinayaa qaabkii loogu tufi lahaa iyo sidii la yeeli lahaa iyo waqtiga lagu tufi lahaa ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah biidn illahi alkariim. Si fiican iila soco. Waxaan u mahad celinayaa ummadda subscribe u ah channelkeena, like-tana inoo saarta, gambayalkana u furan. Waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambayalkana furo, si aan barnaamijyada cusub aan soo wadno, aan rabno inaan isaga soo daba gelino, si aad uga faa'iidaysato insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii asxaabteena nala joogay aad ku jirtidna, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaad iga sugaysiin waa suuraddaasi. Horta Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maadaama suuraddan aan rabno inuu wejiga ay noo nuuriso sida dayax 14aad ah uu inoo noqdo, haddii aan rabno ummadda ay naga haybaystaan, ayna jeclaadaan, ay naga helaan, haddii aan rabno annagoon truuka iyo magaranaysaa make up iyo waxyaaba ayaan marsanin, insha Allah nuurkaas ayaa Ilaahay ku yeelayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Haddaba ila soco videogan ilaa dhammaadkiisa insha Allah biidn illahi alkariim. Ballanteena waa likesa insha Allah iyo share iyo subscribe insha Allah. Marka hore biyo ayaad soo qaadanaysaa oo lagu qiyaasayo nus liter. Biyaha caadiga ah oo adiga wejiga aad ku dhaqato, caafi way ku noqon karaan, biyo caadi ah kuwa tubada way ku noqon karaan, laakiin waa in ay dhammaadaan amaba ay la ekaadaan qiyaastooda nus litir. Nuskaas litir biyaha ayaad soo qaadanaysaa, weel afkiisa oo weyn ayaad ku shubaysaa, baaquli ha ahaado ama bakeerigan saan afkiisa u weyn ha ahaado, ayaad soo diyaarsanaysaa. Salaada subax kabacdi, adigoo jameeco ku soo tukaday haddaad rag tahay, haddii gabar aad tahayna waqtigii la tukanay aad tukatay, adigoo weyse kuu dhooran ayaa la rabaa. Waxaad ku tufaysaa suuraddan hadda aan kuu soo gudbinayo Oo aayadaheeduna ay dhan yihiin 19 aayadood ayaad ku tufaysaa. Suuraddana waxa weeyaan waa Suuratu Alaclaa amaba Sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, qofba siduu u yaqaano. 19 jeer ayaad ku tufaysaa weelkii afkiisa feydnaa. Markaas aad ku tufto kabacdi, weel afkiisa daboolan inuu ahaado waaye, ama joog ama jeeg ha ahaado ama baaquli amaba caag amaba weel afkiisa daboolmaayo waa inuu ahaadaa. 19 jeer ayaad ku tufaysaa, sabixis ayaad ku tufaysaa. Subaxda ugu horey aad ku tufto in yar ayaad ku shubanaysaa gacanta, wejiga ayaad marsanaysaa. Wejiga ma ku dhaqoysid, wejigaaga waa uu dhaqan yahay, ileen waad weysaysatay, waxaa laga yaabaa inaad soo qubaysatay kabacdi waay ayaan ka hadlayaa. Wejiga ayaad marsanaysaa, meel ayaad dhigaysaa, hawshaadaad aadaysaa. Markii subaxda kale la gaaro waxaad ku tufaysaa 19 jeer ayaad ku tufaysaa. Markaad ku tufto iyadoo tii ay ku tufan tahay, mid kale ayaad ku daraysaa. Haddana waad isticmaalaysaa, wejiga ayaad marsanaysaa, meel ayaad dhiganaysaa iyadoo daboolan. Haddana subaxdii kale haddii la gaaro 19 kale ayaad ku tufaysaa ilaa biyahaas, yacni ilaa biyahaas ay ka dhammaadaan. 19kaas waad ku wadaysaa, laakiin waad daahsatay, isku qoyqooy ma aha, wejiga bes aad marsanaysaa, wejiga bes ayaad marsanaysaa. Waxaa kaa ilaalismaayo cayuumanaaskii ma ku qabanayo, xasadkii ma garanaysaa ma ku qabanayo, ummadda way ku jeclaanayaan, qof nuur ayaa noqonaysaa, qof wejigeedaba dhalaalay ayaad noqonaysaa. Haddii si yacni xisi ah wejigaaga uusan u nuurin, si macnawi ah ayuu u nuurayaa. Waa ifaantaa u malaynaya. Tajriibadaasi waa la tijaabiyey waana lagu guulaystay, adigna waa tijaabinaysaa, maxaa yeele nuurka Ilaahay ayaa kuu yeelayo. Laakiin fiiro gaar ah waa inaad lahataa. Qofka sidaani ay u suurtagalayso waa qofka ahlu salaadka ah. Seen ku dhahay aan kugu celiyo, qofka barnaamijkan ku guulaysanayo waa qofka ahlu salaadka ah, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan. Qof aan tukanaynin ma aha. In sha Allah biidn Illahi alkariim. Intaas ayaan maanta idinku soo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.